Haddaba muxuu yidhi wasiirkii hore warfaafinta Cali Mareexaan ee ka hadlayay madasha ama qadasharafta iskugu yimid qaar ka mid ah xisbiga Kulmiye? Bal horto aynu ku soconno.
Qodobka labaad waxaa weeye ragga sacabka tumaya ee dowladda iyo xisbigeeda ee isla khilaaf baa jiray Facebook ay lagu dhagabarjaysiiyey ee Maxamed Kaahin yaa taabtay, Maxamed Kaahin waa mujaahid, Maxamed Kaahin waa kan, Maxamed Kaahin yaa la hadlay. Maxamed Kaahin mujaahidnimadiisu maaha saaka maaha, isagoo 30 jira ayuu suntaday oo carruura oo garbuucas yihiin. Haddii maanta lagu yidhahdo waxaa tahay musharaxii xisbiga, codkaagu waxa weeye wuxuu fadhiyaa Habar Awal, inamadeennii halkii fadhiyeyna waynu ismudan doonnaa. Khilaafkan yare iminka kor u kac, kor u kac, adugu kor uga kac, se soo socota higso, saaxiibkaa isdoonta.
Waxaa hubaal ah hadalka uu ka dhawaajiyey Cali Mareexaan, wasiirkii hore warfaafinta, waa wax jira. Waxaynu arkaynay xukuumadda inay baryahan Facebooka ku waasheen. Haddaba Maxamed Kaahin waa mujaahid dalkan usoo halgamay. Isku dirka iyo fidnada aad ka dhex wadaan haddaad tihiin xukuumadda iyo xisbiga Waddaniba, in aad faraha kala baxdaan xisbiga Kulmiye. Kaadariinta xisbiga Kulmiye ayagaa arrin meel wada dhiganaya. Cali Mareexaan hadalkiisa waa runo. Codka oo Maxamed Kaahin oo doonayo waxaa gacanta ku haya baalweynta Subeer Awal oo waa runtii ama Habar Awal. Ku noqon maayo Cali Mareexaan hadalka uu sheegay waa mid jira ee sax ah, laakiin waxaan leeyahay dhammaan reer Kulmiye, annagu waxay naga go'an midnimada Kulmiye. Siyaasiyiinteenna waaweyn waxaynu leenahay, ha noqdo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, ahna mujaahid usoo halgamay dalkan, iyo mujaahid Maxamed Kaahin, iyo weliba kaadiriinta xisbiga Kulmiye, inaad iskugu timaadaan meel dhexe. Waxa ina sugaya dagaal aynu la galno labada xisbiye kale, doorashooyinkiina foodaynugu soo hayaan. Sida taariikh lama ilaabaan ah ay shacabka Somaliland weligood ay u xasuusnaadaan, aynu Somaliland dib ugu soo laabanno siyaasaddii ma garanaysaa ee xoogga badneed aynu ku lahayn iyo sida mustaqbalka aynu ku hanti lahayn kursiga ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago, aan waxba kusii fogaanaynin. Xukuumadda Somaliland ee waqti xaadirkan garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, 8da bilood ee haysa waddanka, waxaynu ognahay dakligii dekadda Berbera, ahna isha keliya eenu leenahay haddaynu nahay Somaliland, inuu hoos u dhac ku yimid. Waxayn kaleynu ognahay in beel gaar ah la ugaarsanayo ee shaqaalaha ka ah, ma garanaysaa, dekadda Berbera in laga eryayo. Waxaynu leenahay xukuumadda in arrinkaas aad ka joogtaan, reer keliya aad beegsanaysaan annagu niga yeeli mayno. Shacabka Somaliland wuxuu u baahan yahay cadaalad, laakiin uma baahna reer gaar ah in la beegsado. Waxaan cod dheer leenahay xukuumadda Somaliland garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan ninka la yidhaahday ama Cabdiraxmaan Ciro aad u taqaanaan, in arrinkaas aad wax ka qabato ayaynu u baahan nahay. Haddaad ka qaban weydana, waxaynu u aragnaa in adigu aad arrinkaa raalli ka tahay ee aad kula socoto dadka arrinkaa wada. Sababta reer keliya loo beegsanayo, weliba shaqaalaha dekedda Berbera ah, maxay tahay? Waa in dhaqaalaha soo gala dekedda Berbera aad sare u qaadaan, maadaama hoos u dhac uu ku yimid. Laakiinse xukuumadda aynu ku mashquulin xisbiga Kulmiye iyo reerka Subeer Awal la yidhaahdo, ha iskaga dhex baxdo xukuumadda mashquulka ay ku tahay. Anigu hadda xaqiiqdan ka hadlaa, bal u fiirsada. Haddaba waxaynu arkaynaa xataa dadkii Subeer Awal ee dekadda Berbera ka shaqaysanayay in ayaga si gaar ah ee xukuumaddan shaqada igu oriyeyso. Bal u fiirsada haddaba. Marka ma xukuumaddan ma xukuumad Subeer Awal duulaan ku abaa, mase waa xukuumad la leeyahay waxaa loo doortay dalkan iyo dadkan isku hayntayda iyo horumarkeeda? Dee bal u fiirsa haddaba, ma xukuumadda sooma aha in shacabka baahidooda inay daboosho?
Dekadii keliya inoon ahayn baad arkaysaan, dhaqaalaheedii hoos u dhacay, shaqaalihii laga eryayo oo weliba Subeer Awal oo gaar ah la eryanayo. War aqliga wuu inuu shaqeeyaa. Bal u fiirsa haddaba, oo waxaynu ognahay saraakiisha Subeer Awal in la eryanayo. Bal eeg, xamaalkii baa laga daba tegay ee dekadda Berbera ka xamaalanayay Subeer Awal. Waxaas ma aqli ba? Caqli ma aha waxaas, wax shaqaynayana ma aha. War Somaliland haddaad ugu tala gashay Cabdiraxmaan oo inaad kala dirto, haddii annagu kaa yeeli mayno. Bal u fiirsa haddaba, annagu kaa yeeli mayno. Somaliland cidda isku haynaysa ayaa annaga dan inoo ah, laakiin cidda Somaliland kala geynaysa annaga dan inoo ma aha. Weliba waxaynu ognahay xukuumadda inta ay mataqaanaa Subeer Awal ay ku mashquulsan tahay dhan dhaqaalo iyo dhan siyaasadeed iyo dhan dhaqanba. War gobolkii Awdal baa dhaqdhaqaaq laga wadaa in aad ka hortagto haddaadan adigu raalli ka ahayn. Bal eeg hadda, in aad ka hortagto ayaa loo baahan yahay ee looma baahna mashquul reerkan Somalilandeesarka ah ee Subeer Awal. Maanta Awdal hadday ka qaraxdo, Somalilandta jiraysa waatay, laakiinse iminka in laga hortaga ayaa waajib ah. Bal u fiirsa haddaba, oo weliba xukuumadda ay og tahay, horena waan uga hadlaano. Eeg hadda, laakiin macal asaf waxaan aad iyo aad uga xunnahay xukuumad waxaynu haysanaa ka shaqaynaysa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse inay isku dirto, madaxa isku geliso. Eeg hadda, sida ayada uga faa'iidaysato. Hadda waa laba nin oo wada dhashay. Bal eeg hadda, wallahi qorshahaas waxaa wada ninka la yidhahdo Jaamac Gaabuush oo waynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro inay isku dhuftaan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse, waayo dantoodaa ku jirta. Haddee laba nin oo walaalo ah maxay nii kala dhexgeliyeen? Waxba isku haysan, waayey midoobin weeyaan oo siyaasadda yaani lagu midoobin. War waddankan badbaadin buu u baahan yahay. Dhaxmilkaad ku dhexmilmaysaan Kulmiye looma baahna. In aad faraha kala baxdaan ayaa nii wanaagsan. Dekadda shaqaalaha la eryanaye Subeer Awalna inaad faraha kala baxdaan. Ka taliya nimankan waqooyi bari la baxay ee qayb ka mida dalkeena dowlad kaga dhawaaqay, dowlad maamul goboleed la yidhaahdo. Taasaa loo baahan yahay inaad ka hadashaan, laakiin inaad reer ku mashquushaan looma baahna. Reer Somalilandna mid baan leeyahay, lex jeclaysiga intaad waddaan weligiina horumar ma gaaraysaan. Eeg hadda, lex jeclaysi intaad waddaan weligiina horumar gaari maysaan oo Ilaahay uga ogyahay. Waddankan waxaa loo baahan yahay cid isku haysa. Waxaynu arkaynaa xukuumaddan inay sii fashilmayso, laakiin dad baa shafka u garaacda. Annagoo reer hebel ah. War xukuumadda reer hebel maaha, Cabdiraxmaan reer hebel ma aha. Waa xukuumad ayagaa siyaasadda soo galay, ayagaa kursigaa ku fadhiya. Waa la dhaliili. Eegada, waa la dhaliili, waxay yihiin baa la sheegi, laakiin hab qabiil duulaan looguma aha. Bal u fiirsada haddaba, oo hadda ma garanaysaa, nacayb qabiil duulimaan loogama aha. Somaliland oo dhan baa ka tirsan xisbiga Waddani la yidhaahdo iyo xukuumaddaba, laakiin qaladaadkooda ayaa la sheegayaa. Laakiin lex jeclaysigana iska daysaan dadka xukuumaddan difaacaya, aynu ognahay inayna xataa waxba ayna ku haysana magac reereed ku difaacaya. War dalkan wuxuu u baahan yahay cid wax u qabata, cid u aftirisa uma baahna. Dabal u fiirsada haddaba, cid u aftirisa wallahi billahi tale inaan u baahnayn.